Bismillah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan Soomaali weyn meel baa dunida ka joogtaan, Allah weyn waxaanu ka wada rajeynaya caafimaad iyo cibaado suban iyo camal mid kastoo muraad lehna Eebbaha weyn waxaan uga rajeynaya muraadkiisa mid khayr ka dhigo, kuwa xanuunsanna caafimaad taama siiyo, kuwa geeriyooday jannadii udgooneyd hoy uga yeelo, kuwa laga geeriyoodana samir yamanu ka siiyo, kuwa dhasha haysta Eebbaha dhasha u barakeeyo, kuwa dhal sugaayana dhal barakaysan ha siiyo. Lama horaan dalkeena iyo nabada iyo Soomaali weyn oo midaysanna Allah weyn waa weydiisanaya. Sharma Boy, 20 jir dhalinyaro ah oo dalkiisa jooga, aragtidiisu ay tahay dee 20 jir intuu geed ka boodu tala ka booda. Idaar Cali isagoo ah nin weyn oo social mediaha tala ahaan korka la tilmaamayo, aan isleeyahay waaba dadkii bilaabay muuqaalo la duubo, weliye ah muddana saxaafadda ku dhex jiray, siyaasadda arrinkiisu uu yahay badanaa inuu qaadaa dhigo ama faalleeyo. Haddaba maxaa isu keeni karaa? Wax isweydiin mudan oo qof kasta aragtidiisu ay isweydiinayso, bulshada inta garaadka lehina ay ka sariiganayso ay aragto ficil xun inay tahay in ninkaa weyni dee ninkaa dhalinyarada ah waxa weeye dareen ka doono. Haddaba arrinkaasaan faalleynaya iyo falanqeynaya. Gacalow intiinii hore u joogay barakoobo ii fadhiistay, intiina dib nagaga soo biirtana subscribe sii dha, agjoogyinu wuxuu noo yahay wehel. Wuxuu yidhi abwaankii jira, Allah u naxariistay, haddii guga kuu kordhaa gabow mooyee ku tarin garaad iyo waayo arag ilaa wax ma dhaantegin. Hadda koor baa waxa la yidhi wiil waa loo yeeray ayaa waxaa la yidhi, wuxuu maqlay odayaashii oo loo yeerayo, war hebel ha loo yeero, oo hebel ha loo yeero, oo hebel ha loo yeero. Kolkaasuu wuxuu yidhi, ma waxa la isugu yeerayaa dadka waaweyn mise waxa la isugu yeeraya intii caqli? Waxaan uga gol leeyahay maanta dareen ahaan Sharma Boy waa nin dhalinyaro ah, intuu hadlaya iyo intuu ficil ahaan muujinayana de waa intii dareen ahaan oo nin dhalinyara lagu yaqaanay. Yaasiin ahaan anigu waan ka weynay, walow aanan ka weynayn dee ninka kan iminka ay haystaan intuu ka weeyey wuuba dhali karaa. Haddaba waan ka sariiganayaa oo waan ka xishoonayaa inaan kaa dhalinyarada inaan iin la doono, inaan ceeb la doono. Sababtu waxay tahay waa mid iyo labo qof kastaa garaad leh uu garan karaa. Waa midoo waa inaan dhalinyaro ah oo fan iyo waxa ficil ahaan uu ku heeso aanan cidib garab ku siin bulshadaas Soomaaliyeed oo dhex jooga mooye, dee cid maanta tilmaansan karto oo odhan karto abaal baan magaranaysaa u sheeganaya aysan jirin. Waa tan labaad, dalkiisiibuu joogaayo role model buu wuxuu yahay dhalinyaro badan oo magaranaysaa ficiisa oo qixi lahaa oo tahriibi lahaa oo waxyaabo xunxun samayn lahaa ayuu madadaalo iyo maaweelo u yahay. Waxa uu helaana waxa weeye waa wuxuu aragtidaas Soomaaliyeed ku helo oo dhiirigelin iyo wixii dareena naftiisa uu ku dabiibi karo nooc walbay ahaataba. Haddaba wuxuu u baahan yahay garab istaag, wuxuu u baahan yahay dhiirigelin haddii aan waxba la tarin oon qarash loogu daray. Ka waran maanta qof kastoo weyni ama kuwii social mediaha ku jiray haddii ay jalas ka wada yihiin aragtidiisa iyo ficilkiisa wuxuu samaynaya, haddii la damacsan yahay in dib loogu dhigo, ka warrama? Dee waxaan u arkaa waxaan darajo iyo daryeel toonna ahayn. Dhalinyarada Soomaaliyeed fan ahaan kolka ay noqoto waxa kaga badan dadka waaweyn ee heesa. Way yar yihiin inta fanaaniin soo gashay ee dhalinyaro ah. Waxaa aada uga badan fanka Soomaaliyeed kuwa weynaanta kusoo gala. Sababtu maxay tahay? Dhiirigelin ma helaan iyo cid garab istaagto kolka ay yar yihiin. Haddaba kii dhalinyaro ah ee aragtidiisa markaa soo saaray ee markaa danaynaya inuu bulshada magaranaysa wixii fana uu kusoo kordhiyo ee dhalinyaro ahaan magaranaysa u baahnaa dareen, haddii la yidhahdo cagba madaxa laga saaraya ama waa la rikaateynaya ama waa loo hanjabaya ama ma hadli karto, dee waa dulinimo iyo waxaan damiirka ahayn. Dhalinyarada caalamka ee fanaaniinta ee heesa ama wax talent iyo aragti bulshadeeda jecel inay la wadaagto ama kusoo kordhiso, waxa garab siiya oo garab istaaga waa kuwa isleeyihiin waa saxafiyiin ama waa abwaano ama aragti kaloo gaaray leeyihiin oo bulshada kusoo kordhiyaan. Waayo maanta inankaa dhalinyarada ninkii ciil laamati aragti ahaan anigu waxaaba kuu haystay dee nin dowlado iyo siyaasiyiin madaxa oo magaranaysa maamuuskoodu sarreeyo u bacbacdhigi kara. Saatee inan yar inaad la ficilanto oo aad u aragto wax qadiyadoo qowl wanaagsana, runtii waa wax darajo liidata iyo magaranaysa damac aada u hooseeya. Waa tan kale, heese kolkuu qofku sameeyo ama nuxur murti tilmaamo nooc walbay ahaataba, waxyaaba uu ka sariigto uu ceeb u arka baa jira oo uu dhib u arko oo u arko aayaddarre iyo wax liita. Waxaa ka mid ah inan yar oo dhalinyaro ah la ficilankiisa, dumar ceeb ka doonidooda, waxaasoo dhan waa wax magaranaysaa dee nin xikmad sheegtaa uusan ku xisaabtamin camal fiican oo arag. Marka waxaan ku odhan lahaa meel kasta ka muuqo waa lagu muuna beelaa, macnana ma keento. Inankan yarka ah waxaad ka dhaxashay waa dislike iyo ceeb iyo Soomaaliya ku ihaamaysa, sharafna ku yeelan mayso haddaad ceeb la doonto iyo haddaad ciil la doonto. Ma fahanta? Marka ka har baan ku odhan lahaa, ka har baan ku odhan lahaa nimankaa fanaaniinta ah ee waaweyn, ma garanaysaa, camal ka dhigo, ororyo la xisaabtan, damac kii hunguri kaa gelaya iyo kii aad baadaysa iyo kii kaleba. Laakiin ninka yarkaa iskaga leex, ciyaamada kaaga dhacayso ceeb baad ka qaadaysaa. Nin weyn baa tahay oo dhali kare, nin weyn oo dhali karaad, mise xoogaa attention baad ka raadinaysaa oo waxaad is leedahay dee attention ka raadi inankaa yarkaa isma leekidin, aabihiisaad la factay.
Isaga hadhoo isku xisho. Mideeda kale, meel kasta ka muuqo waa lagu muuna beelaa. Waxay ahayd waxyaabo badan guba markuu ka soo wareego inaad dayso, ka dawowdo. Ilaa maalintii lagu arkay cid baad ku dheganay, habar baad eryoonaysa, gabar baad eryoonaysa, oda baad eryoonaysa, wiil baad eryoonaysa, mid kastaba camal baad ka dhiganaysaa iyo wax maamuusaad ka doonto. Dadka Soomaaliyeedna kugu wada naco. Waxaa maanta waa wax aragtidaadii iyo muuqaagii loo daawan lahay. Kala garo kaan la ficilshamayso iyo kaan ficilada kaa mudnayn. Kala garo ninka ragga ah ee isku da-aa tihiin iyo kan kaleeta, ma garanaysaa, kaa yar. Haddii wixiiba isaga kala khaldamaan oo tirahdo gabadha iyo wiilka isku si baan ugu hanjabaya, odayga iyo waxa weeye habarta isku si baan ugu hanjabaya, dee damiir xumo iyo damiir xumaad ka qaadaysa. Waa taa maanta aad qolka kaga xiran tahay oo qof Soomaaliya meela bulsha joogto aad ugu dhaqaaqi laadahay ee dhegahaaga iyo waxa weye wixii aragti bulsha doonto aad ugu soo magaranaysaa bandhig laadahay. Markaan waxaan ku odhan lahaa, inanka kan yarkaa ee dalkiisa jooga isaga har baan ku odhan lahaa. Nin weyn baa tahay maanta, cimri kuuma harine, Ilaahay u noqo oo camalkaaga baaba'ay ee cayda noqday iyo yaa hadlay dan ku keeni mayso. Garkaama lahayn wallahi markaan social media kugu arkay, bilaahi iyo tallaahi. Berigaad Xasan Wado la heesaysay aad waxa weeye Sweden imaanaysa, bar baan ku arkay aanu nin weyn baad tahay, dee sabi dhalaalaana weli halkii baad taagantay. Ninkaan hadal ahaan kugu xusaayeen kugu arkana maanta waxa weye xildhibaan buu doonaya. Adiguna xildhibaan inaad doontaad sheegtay, dibadda maanta mid mari karoo bulsho Soomaaliyeed oo kala duwan la kulmi kara matid. Mid kasta jaa-ifo iyo ciil iyo caloolxumu kuu haya, way ku wada ishaaranayaanoo inta dekanaha aad ka qabtaa badan. Marka waxaan ku odhan lahaa, isbeddel, isbeddel, isku day bulshada inaad dadku way isbedelaan. Gadaashaa kun baa geeriyooday intaa social media ku jirtay, kun baa waalatay, kun baa injineer noqotay, kun baa dhakhaatiir noqotay, kun baa siyaasi noqotay. Shariif intuu joogay iyo Xasan intuu joogay iyo Farmaajo intuu joogay, intiiba isku mid baatay. Daahir waa Daahir. Xataa Dabacaseer baa aragtidiisa mar bedelo, marna waxa weeye sidiisii ku noqda. Adigu waa halkii uun. Marka waxaan ku odhan lahaa, horta waxaa la yidhi waana iyo abuur, dee abuur baa horreysay. Hase ahaatee qofka bini aadanka ah, afalaa tutafakiruun, afalaa tacqiluun, waxa Aabbahay wuxuu u xasiyaa Qur-aankiisa ugu tilmaamaya dadku inay wax qaataan. Hadaayada eeboo lama huraan, adna waxa lama huraan kuwa waxaad dan ku dooni karto daryeelku waa inaad doonto. Jiil walba la fac faa'iido ku keeni mayso, khasaaro unbaad ku keenaysa, waadna ku karaamo seegaysaa iyo ku dufoobaysaa iyo ku duloobaysa. Marka waxaan ku odhan lahaa, anoo kula dardaarmay, uma baahnid aadana ishaaradooda iyo dhallaan caydooda inaad camal ka dhigataa. Wax kaleetood ku mashquushaad heli kartaa adigoo aan dhashi oryoon, oo aan ceeb la doonin, oo aan cayl la doonin. Mideeda kale, dee haddii aad noqoto Takar meel walba xumaan la doonto, tusaalaha wuxuu noqonayaa kii dayac darajadiisii unbu wada. Dhawaqaagii araygaagu intaan lagu daawan baa lasii qiyaasaya. Ilaan 10 sano iyo ka badan ayaad camal iyo cay cashir ka dhiganaysay. Iska daa dhashi iyo dhallaanka, doono kuwa kula faca ama wax la qaybso, iyagaad ku dangaari doontaa. Barnaamijkan oo kale inta dib ugu kalmeelno, warsan iyo war khayr. Sharma Boyna waxaan tilmaam ahaan tilmaamayaa leeyihi, intaad u noolaan lahayd sidii, magaranaysaa, bisadii 100 sano, waxaa kugu dhaantay adigoo u noolaada sidii libaaxii hal maalin. Dhallinyaraa tahay, dad badan baa ku ishaaranaysa, isku dayaysa inay ku muquumiso, ku bahdisho, ku ciisho. Waxay isku dayin mid kasta inaad u jawaabto, aada camal ka dhigato wixii aayahaaga iyo danahaaga ku mashquul, dalkaagana nabad ugu dekay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.